Ayagu ay ka doodaan oo ayagu ay qodobeeyaan oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa xal, waa lagama maarmaan.
Yaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka oo alaab aad uga barateen caawa oo kale inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studiisa ku yaala magaalada London. Marka ugu horeysa waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa, waxaad ogeedeen muddooyinkan dambe oo dhan in Soomaaliya ay ka socotay doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muddo kadib shalayto ayay ahayd maalintii lasoo gabagabeeyey doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya oo madaxweyne loogu caleemo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan intii kasoo shaqaysay hawshaasi, golihii baarlamaanka iyo mas-uuliyiintii ka horreysay, haddaan nahay bahda Horn Cable TV. Sidoo kale barnaamijkan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan arrimihii shalay dhacay iyo doorashooyinkii iyo siday u dhaceen iyo qodobo kale. Weliba waxaan soo qaadan doonaa waa nin caynkee ah madaxweynaha cusub ee la doortay, iyo weliba qaabkee ayuu ula falgeli karaa ama ula dhilgarayn karaa soo dhisitaanka dowladda uu soo dhisi doono iyo xiriirka beesha caalamka intaba. Barnaamijkan aan falanqeyn doono waxaa igala qayb qaadanaya Dr Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha Ururka Ilaalinta Cadaaladda, islamarkaasna ah abukate ama lawyer ama qareen Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale igala qayb qaadan doona barnaamijka caawa Aadan Xaaji Jaabiri oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xubina ka ah urur siyaasadeedka lagu magacaabo Gurmad Qaran. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona Cali Cabdulaahi Cali oo ah wakiilka jaaliyadda reer Jabuuti, ahna macalin wax ka bara iskuullada ku yaala dalkan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona Shariif Maxamed Tahliil oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya. Barnaamijkan caawa oo aan ku falaqayn doono guushii taariikhiga ahayd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, inta aana u gudagelin oo aan isu soo noqon doono, bal ila daawada clip yaroo ku saabsan doorashadii xilligii guusha ee ugu dambeysay. Farsamo yaqaankan ka codsanayaa inuu noo saaro clipkaas.
Weeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaray uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono. Wax ka wanaagsan ma jiraan qofku inuu tartamo, haddii uu guulaystana dadka uu hoggaamiyo, haddii laga guulaystana shacabkiisa uu iska dhex fadhiisto. Wax ka fiican ma jiraan. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, haddii aan guulaysto waxaan jeclaa lahaa in lay hambaleeyo, layla shaqeeyo. Qofkii guulaystana wuxuu uga fili karaa inaan la shaqeeyo oon gacan siiyo. Waxaan u malaynaa dhowr munaasabadood inaan idinkaga sheegay haddii laga guulaysto inaan la shaqay doono dowladda. Ballantii waa halkeedii. Wax alla waxaan awood leeyahay waxaan sii doonaa dowladnimada Soomaaliya Ilaahay idankiisa. Talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaa doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka gala oo talada ku khasba. Waxaan ahaa doonaa mid suga talada.
Halkan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intii i dooratay iyo intaan i dooraninba, dulqaadka ay muujiyeen wakhtigii adkaa ee ay socotay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay Ilaa iyo intii la dhisay, ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida ah u daadihiyey doorashooyinka, iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda mooralka ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida iyo si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa.
Dabcan waa fahanteen kaliibkaasi uu ku saabsanaa xalay goortii lagu dhawaaqay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba anoo ku hadlahaya bahda Horn Cable maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anoo weliba kaftan usii raacinaya, waxaan leeyahay dharaartii u horreyso Xasanow dhaaya ku saaro dhaguhu ay ku maqlaan, siyaasadda soo dhex gashaa dhowaan bayba ahaydoo uma dheera sidaasi, maatadii dhibanayd iyo dhallaankii dalka joogiyo dhalintii dalka joogiyo dhallaankii silcanaabaad dhiiranaan ku abuurto dhaqdhaqaaq u horsoodee, dhabbo kii u furo, dhabbe kii u furo uu ku dhaarta ahawe, na hogaami, na hogaami dhabtii. Hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan u soo noqdo banalkayga. Marka ugu horeysa aan siiyo Cali oo ah wakiilka jaaliyadda reer Jabuuti, isla markaasna ku hadli kara dhammaan shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti afkooda. Cali, waad aragtaayo Jabuuti baa noogu dambeysay dowladdan kusoo dhisno. Waxaa maanta inta guul baan gaarno, Muqdisho aan ku dhex dhisanay.
Bismillaahi raxmaan
Marka kusoo dhawow hambalyadaas, maxaad ka odhan lahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mr. Duran, aad baad u mahadsan tahay adigii bahda RCTV. Marka xigta waxa weeye waa maalin khayr qabta, waa maalin lagu farxo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxdo. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda reer Jabuuti, magaca dowladda, xukuumadda iyo magacaygaba gaarka ah, hambalyo diiran baan u dirayaa. Madaxweyne waloo yimaadaba mid khayr qaba ayaanu ka rajeynaa inuu noqdo, ummadda Soomaaliyeed toosiya, ummadda Soomaaliyeed wuxu qabta, karaamadii ay Soomaaliya lahaan jirtayna in soo celiya Ilaahay ha ka dhigo. Waa hambalyo, waa maalin aad qurux badan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Kolka intaasaan.
Haddii wax yar inta aanaa gelin taarikh nololeedka oo kooban aan idin dulmaro, markaas kadib baan faallada bilaabi doonaa. Aan bal taarikh nololeedka oo kooban dulmaro. Mudane Xasan Sheekh wuxuu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1952-tii, halkaasoo uu ka bilaabay waxbarashada qur-aanka iyo midda hoose. Waxbarashada sare wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho, isagoo kadibna ku biiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed SNU sanadkii 1978-dii, wuxuuna ka qalin jabiyey sanadkii 1981-dii. Sanadkii 1981-dii ayuu Xasan Sheekh ka qalin jabiyey jaamacadda Bhopal University ee dalka Hindiya, wuxuuna ka qaatay shahaadada master degreega loo yaqaano. Sanadkii 1993-dii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna shaqo ka helay hay-adda UNICEF, isagoo noqday sarkaal dhanka waxbarashada ah oo u qaabilsan hay-adda dhanka waxbarashada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Sanadkii 1999-kii wuxuu aasaasay maxadkii Simad oo hadda isku bedelay jaamacadda kuna yaala magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011-ka ayaa Xasan uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi uu bixiyey Nabadda iyo Horumarka, loona soo gaabiyo PDP, kaasoo uu isagu guddoomiye ka noqday. Ilaa haddana waxa uu hogaamiyaa xisbigaasi. Xasan Sheekh waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska. Waayahay, intaas waa taariikhdiisii oo kooban Xasan Sheekh ilaa uu xalay noqday madaxweyne. Doctore, haddaan adiga kugu bilaabo Xasan Sheekh taariikhdiisii adoo arkahayey oon filahayana xoogaa xataa aqoon ina u leedahay, Xasan Sheekh waa nin caynkee ah? Maxaase laga filan karaa baad is leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa weeye marka hore horta waxaan ku darsanayaa hambalyada uu walaalkay Cali uu bilaabay. Waxa weeye waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan ogahay nin xilka loo doortay ka bixi kara inuu yahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in xilkiisa Ilaahay la garab galo, Ilaahay ku guuleysiiyo, kana dhigo kii ummadda Soomaaliyeed u horseeda nabad, barwaaqo, dowlad wanaag iyo sharaf u horseedo in Ilaahay uu ka dhigo. Taas marka haddii aan hambalyada uga baxo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxa weye waa saaxiibkay, waa ninaan si shaksi u aqaano, aan in badan yani maxaa la yidhaha meel kusoo wada nooleyn, soo wada shaqaynay. Run ahaantii markii aan hadda in yar sidii aad qaabkii aad u dhigtay taarikh nololeedkiisa markii aan soo koobo, waxaan dhihi karaa 30-kii sane ee ugu dambeysay ama dhowr iyo 30-kii sane ee ugu dambeeyey, Xasan Sheekh wuxuu ku dhex jiray yani majaalka waxbarashada, waxbaridda, adeega bulshada, nabadeynta, muxuu ahaa intaas unbuu uu ku dhex socday. Marka waxaa weeye xataa markii ugu darayd, aniga intaan ogahay oo aniga ogaalkayga gaarka ah, waxa weeye markii ugu darayd oo dagaalada ay socdeen oo yani Soomaaliya o dhan hogaamiye kooxeedyo iyo gaar ahaan Xamar iyo dhib badan u jiray, yani wuxuu ahaa nin ka shaqeynaya nabadeynta, dhex socda qabaa'ilka maxaa dagaalamaya, u kala dabqaadaya, intaasoo dhan yani khayr iyo nabadeyn ayuu kusoo jiray. Haddaa kadibna wuxuu haddana markii xoogaa xaaladuhu wax yar iyo haddana dagaaladii wax yar ay roonaadeen, waa wuxuu la soo shaqeeyey UN ku la soo shaqeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka aad uga soo shaqeeyey, oo yani kan wuxuu ka mid yahay dadkii saldhigga u dhigay waxaa la yidhahdo Somali civil society, bulshada rayidka Soomaaliyeed dadkii saldhigga u dhigay ayuu ka mid yahay. Meelo badan oo kalena wuu ka soo shaqeeyey. Marka waxa weeye ilaa hadda adaaba sheegaba inuu xataa macadkan ugu weyn hadda jaamacadda isku rogo Simad in uu asagu qofkii maxaa la yidhahda ugu horreeyey oo ka noqda macadkaas ka noqda maxaa la yidhaahdaa camiid ama diin ka noqda inuu ahaa. Marka waxa weeye Xasan Sheekh run ahaantii waa nin sidaasa oo aniga sifaalaha aan ku aqaano, waa nin howlkara, maxaa la yidhaahdaa nin dadaal badan, shaqo badan, haddana hawshu ay ka go-an tahay. Waa nin wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa rabbigiisa ku xiran, wax balwada aan lahayn. Yani waxaa meesha ka cad in Ilaahay yani xildhibaanadii baarlamaanka ee shala doortay uu waafajiyey qofkii saxda ah ee ku habboona.
Aad baad umahadsan tahay, Shariif. Shariif, haddaan adiga ku imaado, adoo hambalyadii iyo isku darhaya qaabaalka taariikh nololeedkiisa markii aan ku akhriyey madaxweynaha cusub, maxaa laga filan karaa? Waana nin caynkee ah? Su-aashu waa noocaas iyo hambalyadii kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Horn Cable iyo shaqaalaheeda. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Soomaaliya dhowr iyo 20-kii sano ugu dambeeyey taariikho kala duwan baa soo marhayey, dowlado kala duwanna way soo marhayeen, mid walbana dhagax dhig bay ahayd. Maanta waxaanu u gudubnay dowlad rasmi aan ku meel gaar ahayn. Waxaanu yeelanay madaxweyne la doortay oo Aqlabiyaddii baarlamanka helay. Madaxweynahaas Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, anigoo xambaarsan dareenka shacabka, kuwa aada og tahay oo dhibaataysan oo xeryaha qaxootiga ku jira, kuwa qurba joogta ah, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxay kuugu hambalyeynaysaa xilka aada qabatay. Waxay kaa rajaynaysaa oo kaa sugaysaa, Ilaahay ha ku waafajiye, in dhibaatadaas aada noqoto kii ku guulaysta oo ka sabata bixiya ummadda Soomaaliyeed. Haddaan taariikh nololeedka runtii anugu aqoon gaara uma lihi, laakiin inta la qiray baa inta la sheegay baa igu filan. Ummaddu waxay sugaysay qof aqoon leh oo haga bulshadu. Hadday dhibaata ku jirto, waxaa ka samata bixin kara qof aqoon leh oo siyaasi ah oo garasho fog leh. Waxaan rajaynayaa inuu yahay nin garasho fog leh, aqoon leh. Siyaasiga Soomaalidu qaab kale u taqaanaa, laakiin siyaasiga dhabtaa waxa weeye markay bulsho dhibaataysan tahay, ama xagga dhaqaalaha ama nabadgelyada ama society, dhinac walba ha ahaatee ay ka burburto, ninka si dynamic ah u bedela oo jidka horumarka ugu bedela. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu ummadda Soomaaliyeed jidka horumarka iyo nolosha cagta u saaro.
Aad baa umahadsantahay Jaabiri, waa kaalintaadii. Hambalyo marka hore, marka labaadna waa su-aashii ahayd, waa nin caynkee ah baad filan kartaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaana laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalahayba, waxaan marka horetaba hambalyo u dirahayaa madaxweynaha cusub ee la sugahayey. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaba waxaa la filahayey oo ay u badnaayeen isbeddel cusub inuu yimaado, weji cusub inuu yimaado. Dreamkii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waa uu aqbalay, waana hirgalay. Maantana waxaa naloo doortay oo run ahaantii oo aad iyo aad loogu farxay, iyadoo markii horetaba hoggaanka baarlamaanka aada loogu farxay, maantana waxaa naloo doortay Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin 22kii sano waddanka aanan ka bixin ee ummadda la qaybsanahayay dhibka iyo harjadka iyo mashaakilka, isla mar ahaantaasna ka soo shaqeeyey hay-ado badan oo ay ka mid tahay maalan hay-addan CRD, hay-adda nabadeynta iyo reconciliationka iyo dib u heshiisiinta. Marka waxaan leeyahay Xasan ninka la yidhaahdo waa ninkii ugu habboonaa, waa nin ku dhex jira bulshada, waa nin dhibaatada dalka og oo ka warqaba, waa nin professora. Marka aad iyo aad hambalyaan leeyahay, iyadoo oo profesoradaa socda. Guddoomiyaha baarlamaanka waa professor, waa aqoon-yahan, madaxweynuhu waa professor, prime ministerkana insha Allah waxaan rajeynaynaa oo asaguna inuu professor noqdo. Marka Xasan Xaaji waxaan Xasan Sheekh waxaan u rajeynaynaa insha Allah yani guul baan u rajeynaynaa.
Aad baa umahadsantahay Jaabiri. Cali, aan ku imaada adiga. Waxaad tahay mas-uul ka tirsan jaaliyadda halkan ku nool iyo weliba dalka reer Jabuuti. Jabuuti wax badan bay Soomaaliya usoo dadaashay, laga soo bilaabo 91-dii oo dowlad halkaa lagu soo dhisay, kadibna dowladdii Carta ayaa lagu soo dhisay, waqti badan la geliyey, kadibna dowladda maanta xilkii laga wareejiyey ee Sheekh Shariif baa lagu soo dhisay. Ugu yaraan waa saddex dowladood, dadaal aan caadi ahayn bay usoo gashay ummadda Soomaaliya. Haddana waxaa ka jooga ciidamo. Shucuurta dadweynaha reer Jabuuti iyo dowladda dalka Jabuuti sidee bay arrintaas ula muuqataa maanta?
Wallahi Durano, waxa weeye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo adaaba carabka ku dhuftay, waad mahadsan tahay. Waxa uu guntaday ummad Soomaaliyeed inuu nabad ugu keeno. Waad ogeyd shirkii Carta, waad ogeyd ciidamadan aad carabka ku dhufatay, geed sare iyo geed hooseba wuu fuuray Ismaaciil si uu Soomaali taagan oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii leh inuu helo. Waa taariikh maanta, maanta waa taariikh, waa maalin iftiin la arkayo.
Iyadoo doorasho ay ka dhacday si xalaal ah ay u dhacday, madaxweynihii ka dhaadhacay imika ee laga badiyeyna tahniyadeeyey waa mid taariikh gala. Tii 60kii Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo maanta waa la isku soo dhaweyn karaa. Maalintii farxaddii 60kii iyo maanta ha jiraan dad laga yaabaa dee bini'aadanku, Ilaahay bini'aadanku uu abuuro dad wanaagsan iyo dad xunba, intuba way isku dhex jiraan. Eese muhiimadda inta ugu badan maanta waad arkaysaa si xalaala ayay doorashadaas u dhacday. Walaalaha ummadda reer Jabuuti aan anigu ka mid ahayn afkooga ku hadlayo, dowlad Soomaaliyeed oo sharafteedii leh oo karaamadeedii leh maanta hadday jirto, Ilaahay ha ka dhigo tii jirta, annaga waa noo farxad, farxad.
Marka farxadda iyo reereynta dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo kulli waa la qaybsanayaan baad leedahay.
Totally, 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 sababtoo gacan baana goonayd.
Aad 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 baa umahadsantahay.
Gacan baana goonayd.
Dhaawaci baa xogeeda biskoodaad leedahay.
Of course.
Aad baad umahadsantahay. Doctore, adiga aan ku imaada Abukate. Abukate, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo xalayto hoolkii markii lagu jiray doorashadu ay ka socotay. Madaxweyne Shariif waxaa looga guuleystay cod aad u sarreeya oo aanay dadku intooda badan filanayn. Xagee baad is odhan kartaa guuldarradaasi waa kala soo gudboonaatay?
Horta waxa weeye waxay ahayd macnaha doorashada oo baarlamaanka ka socotay shaqo badan oo galaangal siyaasadeedana wuu ka horeeyey. Intii meesha la fadhiyeyna waxaa la baxayey, maxaa la birifa loo baxayey. Waxa weeye intaas waxbaa mar kastaba isbedelayey. Arrinta markaa madaxweynihii hore waxa weeye waa yani runta codad badanaa looga badiyey. Wareeggii koowaadna yani muxuu aha madaxweynahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga waa isku dhowaayeen, laakiin wareeggii labaad markii ay tanaasuleen, maxaa la yidhahdaa, labadii ka midka ahaa, waa tii wareeggii saddexaad loo gudbay. Wareeggii saddexaad yani waxaa la islahaa macnaha waa kolba tartan, laakiin tartanka wuxuu u muuqday in madaxweynihii hore uu muxuu ahaa yara aad arrintiisa ay gaabis u tahay. Gaabiskaas dad badan waxay u aaneynayaan maalin doorashada ka hor, maalintii ka horeysay waqti saasa in ay dhex martay, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan, in uu dhex maray heshiis oo inay iskaalmeeyaan oo codkiisa uu siiyo, uu la shaqeeyo, wax noocaasa. Markii heshiiskaas u dhex marayana labadaba waxay isticmaaleen ereyo aan habboonayn, sida anaga oo dadkii kolba aniga waan dhegeystay. Marka maxaa la yidhaha, afhayeenka hore baarlamaanka Shariif Xasan wuxuu dad fara badan oo meesha la isugu keenay uu hortooda ka yidhi waa itaakeeyey madaxweynaha, laakiin anigu uma ku dayanayo. Madaxweynihii hore markii asagana uu meesha hadalkiisa la soo gaaray wuxuu yidhi anagu marmar waa isjalaafi jiray laakiin iskuma tiigsan jiray. Marka meesha waxaa kaga muuqanaysa ereyadaas la isticmaalaya niman mas'uuliyiina oo yani darajo oo maxaa la yidhaha dastuuriga jooga oo madaxweyne iyo afhayeen taagan in ay sidaasoo kale u wada hadlaan Yani waxa weye runtii madaxweynihii hore oo tartanka ku jiray meeshaas yani waxa weeye waa xoogaa meesha wax badan ka goysay, dhaawac weyn baa meesha ka soo gaaray.
munaasabadaas. Dhaawac weyn baa ka soo gaaray.
Marka sababtaas iyo dabcan asbaab kale oo maxaa la yidhahdaa hadda uu saaxiibkay Jaabiri uu sheegay oo ah dad badan inay isbeddel doon ahaayeen oo macnaha qof cusub inuu meesha yimaado oo madaxweynihii hore Shariif uusan soo noqon, dad qof cusub uu yimaado, taas iyadana dad badan ku dhex jirto xataa xildhibaanada ka mid ah. Marka intaasoo asbaabaha iskaashtay waxaa soo baxda marka in guuldaradii ba'nayd Ku dhacdo madaxweynihii hore.
ay ku dhacdo. Aad baa umahadsan tahay. Sharif, waa kaalintaadii, waa isla su-aashii. Maxaad ka fili kartaa arrintii shalay ka dhacday oo aadka codka ugu sarreeya looga badiyey madaxweyne Shariif? Guuldarradaas xagee kala kulantaad leedahay?
Bismillaah. Horta laba qof haddii ay tartamaan ama dad haddii ay tartamaan, waxaan sheeg ku jirin inuu mid guuleysanayo, sabab kasta ha ku dhacdo. Midda ugu weyna waa midda Ilaahay oo ilaahiyada ah, qofkii Ilaahay wax la doono ayaa guuleysanaya. Midda labaad, sida walaalahay u sheegeen, Soomaalidu sideedaba ma jecla in qofku ku raago. Tan kale, waxaa aada loo dareemahayey Xukuumaddii hore in ay gaadhay heer ay sharcigii laasho, golihii baarlamanka la qufulo, la xiro. Mar haddii sharciga la jebiyo, dowladdaasu nuxur ma leh. Dhibaatadu marka dhibaato soo socotay bay ahayd oo hadba meel soo maraysay. Marka waxaa dadku dareensanaayeen, waxay doonahayeen isqa qabsi badan oo dhacay. Cumar Cabdirashiid waa la isqabsaday, Farmaajo waa la isqabsaday, Cabdiweli waa la isqabsaday. Marka waxaa loo arkahayay in laga baxo, marka isqaqabsigu ragaad weeye. Ummaddu maanta waa ummad dhibaataysan oo u baahan in aan la isqaqabsana, si wada jir ah dhibaatada in looga baxo. Marka waxay u aaneynahayeen xukuumaddan, dowladdaasu inay wakhtigeeda ku dhammaysatay isqaqabsi. Sida awgeed in la helo dowlad aan isqaqabsan ee inta gacmaha isqabsata sidii dadkeeda ay u badbaadin lahayd ay ka howlgasho. Marka baarlamanka iyo shacabka oo dareenkaasaa wada huwanaa. Midda walaalka sheegay waa la qabaa, ama ereyadaas ha ahaato ama guud ahaan raggii meesha yimid oo badankoodu aanay markaan karaamo badan lahayn, isla xulafaysigeedu dhaawac weyn buu u geystay baan qabaa. Marka si kastaba ahaatee, waxaanu leenahay Sheekh Shariifna waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku garab galo. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay hambalyo.
Aad baa umahadsan tahay, Jaabiri. Waa kaalintaadii. Su-aashan waa su-aal wareegtaa oo u baahan in dadweynaha laga dharjiyo. Maxaa ku darsanaysaa?
Saan horeba horta aan hadalkii horeba ugu bilaabay, dadku waxay doonahayeen horta wejiyo cusub bay rabeen. Xiise uma aysan qabin run ahaantii dhibaatadii dowladdii madaxweyne Shariif uu hogaaminayey. Waxaad og tahay sanadkii ugu dambeeyey oo dhanba charterkii ku-meel gaarka ahaa ee la dhigtay laguma dhaqmayn. Waxaa lagu dhaqmahayay heshiiskii Kampala Accord, labada Shariif heshiiskii lagu soo heshiiyo compromise-ka ahaa oo labadooda lagu heshiisiinayo oo lagu waxaynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ay ka daaleen, mana aysan xiiseynayn run ahaantii wejiyaashii horeeto iyo dowladdii horeeto, xubnihii horeeto, dadkii lagu eedeynayey ama musuqmaasuq lagu eedeynayey ama maamul xumo lagu eedeynayey ama isqabqabsigooda lagu eedeynayey. Run ahaantii ma aysan xiiseynayn. Dadku wejiyaal cusub bay rabeen oo ay doonahayeen. Sidaa darteed, sida Abukaati Ciise uu sheegay, maalintii xafladda ay labada Shariif ay dhigteen oo ugu dambeysay, dad baa waxaan ku idhi, dad baa waxay ugu yidhaahdeen, "Oo Shariif waa soo baxaya, Shariif Xasan baa maaragtay isbahaysi la samaystay. Shariif Xasan wuxuu haystaa 70 biyo kama dhibcaana ama 64 biyo kama dhibcaana ayuu haystaa oo uu ugu shubhaya." Markaasaa waxaan ku idhi, anigu ma qabaan idhi arrintaas. Waxaan qabaabaa idhi Shariif Axmed inay wax uga naaqusahayaan xulufaysiga oo uu Shariif Xasan hadda uu xulufaystay. Arrintiina waa ay soo baxday, waayo waxa weeye dadku haddana waxaa soo baxay oo la sheegayay oo warar suuqa soo galay in musuq maasuq uu jiro, in warqado bulletooyinka lagu voodayo in banaanka laga soo samaynayo. Inkastoo hoggaanku baarlamaanka, khayr Allaha siiyo, ay arrintaas aad iyo aad uga taxdireen oo ay la yimaadeen hab cusub ay la yimaadeen oo ahayd bulleetada isla markiiba meesha lagu samaynaya, lagu daabacahaya, lagu printigaraynaya, isla markiina tiim barihii iyo saxiixiiba guddoonkii baarlamaanka ayaa haya. Taasna waxaa looga fogaaday inaysan musuq maasuq iyo midnaba aysan dhicin. Sidaa darteed marka waxa weeye waxa uu Shariif Axmed uu ku waayey codadkana uu ku waayey dadkoo isbedel doon ahaa iyo saaxiibkiis iyo xulufaysigiis, isbahaysigii Shariif Xasan oo la moodahayey oo dadku ay u malaynahayeen ya oo dadku ay u mideeda kaleeto waxa weeye qofkii yidhaahda lacag baan kusoo baxaya, idooro, lacag baan ku siinaya, hadda qofku wax qiimaa uu haba yaraatay qof dadkii iibsanaya oo ama isagii is iibinaya oo dhahaya anaa lacag ku siinahaye idooro, dee qiimo ma lahaanayo.
xulufaysigiis
Marka saa daraaddeed waxa weeye Xasan Sheikh waxaa ugu shubay raggii musharaxiinta ahaa, raggii taageerayaashooda ahaa, xildhibaanadii Waayo 190 waa laba meelood markii loo qaybiyo.
Marka xildhibaanada laftooda waa kacdoon galaad leedahay.
Xildhibaanada laftooda kacdoon galay oo kacdoon galay, ha, oo kacdoon galay. Marka 190 waxaa laga yaabaa dadkii shalay Shariif Axmed uu isku haleynayey oo isku haleynaya, hadduusan Shariif Xasan uusan soo dhaweysteen, isku haleynaya ayaa markii dambeeto ugu shubay Xasan Sheekh ugu shubay.
Aad baa umahadsan tahay, Caliow. Maadaama waktigana aan qiimeynayno, su-aashaada maxaad ummadda Soomaaliyeed, adoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Jabuuti iyo dowladdeedaba, maxaad ummadda Soomaaliyeed oo maanta dowladda u dhalatay kula dardaarmi lahayd una rajaynaysaa?
Wallaahi in Durano, qof walow kaamil oo Ilaahay maskax siiya, dee waxa uu ku riyoodaa amba si uu jecel yahay waa la yidhaaho nabadda. In ninkaas inuu Ilaahay ka dhigo kii nabad u keena Soomaaliya, Ilaahay ha ka dhigo. In madaxweynahan jadiidka, madaxweynihii horena mudnaantiisuu leeyaho, waa Afrika meeshaynu joognaa, nin laga bediyo yiri waa laiga bediyey, way yaryihiin dunidan maanta aan ku noolnahay.
Si fiican.
Kolka in kursigan laftiisa kolka la barto si yar oo dhib yar loogama tago. Kolka taa lafteedu waxay leedahay sharaf. Tan Soomaali kula talinayaan waxa weeye nabad, nabad. Mid baa maanta imanaya, mid baa beritoola tegaya. Shayga qura ee muhiimka ah waxay tahay in lagu dadaalo nabadda.
Si wanaagsan.
Anaku weliba khusuusan reer Jabuuti haddaan nahay, walaalahayo Soomaaliyeedu agteeda oo dhibaatadaasi haysato waa mid aad aan uga xunnahay. Maanta farxad ayay noo tahay dowlad tallaabo qaadaysa Soomaaliyeed, karaamadeedii leh, sharafteedii leh, wanaageygii wadata.
Maasha Allah.
Ilaahay ha uga dhigo dadkii ka toosa, ka kaca meesha ee khayr la kulma.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Abukate, madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ku cusub saxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in beesha caalamka madaxdii hore ee Soomaaliya aada uga dhugnuglaayeen beesha caalamka. Haddaba sidee bay isula jaan qaadi karaan madaxweynaha cusub hadduu hal adeeg la yimaado oo ay beesha caalamka iyo dalalka dariska oo daneeya arrimaha Soomaaliya kula dhaqmaan sidii ay kula dhaqmi jireen dowladdii ka horreysay?
Waa macnaha arrintaas waa in lasii saadaaliyo waa loo baahan yahay, waa arrin meesha ku jirta. Hase yeeshee horta bal intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa tii hore, maaragtay, arrintii hore aan rabaa inaan wax yar kusii daro. Yani waxa weye shalayto soo bixitaanka uu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxay, madaxweyne uu ku soo baxay, waxa weeye iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo asagana xilka ka degay. Yani waxaa meesha ka dhacday munaasabad qurux badan, hadda xataa clipka halkan nagula tusay, oo ah yani xilkii ugu sarreeyey waddanka Soomaaliya oo ah madaxweynenimadii, oo maxaa la yidhaha si nabada oo qurux badan madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu uga tegay, uu walaalkiisa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejinayo, oo weliba niyad sami badan ay ku jirto. Uu ka bilaabay macnaha ciidankii asaga ilaalinayey inuu yidhaahdo ku wareega hadda inta maaragtay, iyadoon weli xataa la dhaarin, iyadoon la dhaarin oo welito dhaarta xataa sii dhiman tahay, ayuu ciidankiisa xataa ku wareejiyey. Marka yani waxaa meeshaas ka muuqanayso madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yani sida habsamida ah oo uu maxaa la yidhaha xilka u wareejiyey, iyo isla mar ahaantii shalayto quruxda loo fadhiyey wadankii Soomaaliya gudihiisa, caasimadii Muqdisho. Aan ognahay inta dhib soo mara meesha, ama hogaamiye kooxeed ama dagaalo sokeeye ama dhib intuu soo maray aan ognahay, oo inta la isku yimid xildhibaanadii baarlamaanka isku yimaadeen, maxaa la yidhaha marti sharaf kale, haddana maxaa la yidhaahdaa ay dhacday arrintaas. Iyadana waxaa lahayd mudnaanteeda madaxweynihii hore ayaa lahaa. Marka iyadana in loo qira ayaa loo baahan yahay. Taas haddaan intaas uga baxo, aan usoo noqdo su-aasha arrinta aad sheegtay oo ah haddii ay maaragtay muxuu isla jaanqaadidda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud la doortay iyo maxaa la yidhaahdaa beesha caalamka ama dowladaha deriska ah, waxa weeye aniga waxaan aaminsanahay inay si wanaagsan iskula jaan qaadayaan. Marka aan saas leeyahay, ma iska malihi, hawadeyda ka malihi, waxaan ka shidaal qaadanayaa oo reference iyo ah Khudbadii uu jeediyey madaxweynuhu markii uu ahaa musharax, khudbadiisii qeybta ku saabsan xiriirka caalamiga ah, waxaa ku caddaa inuu, maxaa la yidhaha, ku shaqaynayo, ilaalinayana xiriirada caalamiga iyo deris wanaagga. Markaan khudbadiisi sidaa u qiimeyno iyo qaabka uu jeesan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aniga aan ka aqaano, intaasoo dhan markaan isku daro, waxa weeye ma aha nin ay, maxaa la yidhahdaa, dhacayso arrintaas.
Taas ku wata, maadaama aad sharci yaqaan tahay, dabcan anigu sharci yaqaan mihi, laakiin waxbaan qiyaasi karaa. Su-aashaasaan qiyaasa inaan ku weydiiye rabaa, maadaama tii hore ay ahayd dowlad ku meel gaar ah, tanna ay tahay dowlad rasmi sida la sheegay, xoogaa shuruuc ahaan waa kala gedisan yihiin xataa xagga priority-ga ama awoodda ay leeyihiin, soo maa? Qaabkaas oo laftigeeda waa loo qori karaa, soo maa?
Waa kala gedisan yihiin. Hadda ninka waxa dowladda tan waxay leedahay awood ballaaranay leedahay, muxuu ahay, kumeel gaar ma aha, waxay diyaarinaysaa doorasho xura oo, maxaa la yidhaha, yani tii hore way ka shaqo badan tahay. Muxuu ahaa, xagga xiriirada caalamiga ahna sidoo kale way uga shaqo badan tahay. Xataa dowladaha deriska naftooda siday ula dhaqmi jireen madaxdii dowladdii kumeel gaarka ah ulama dhaqmayaan madaxda dowladda. Yani waxa weeye madaxda dowladda tan waxay haysataa aqoonsi caalami ah inay tahay dowlad, maxaa la yidhahdaa, laysku raacsan yahay. Sidaa darteed waxa weeye ixtiraamaa loo muujinaya. Marka waa khayr baa imanaya.
Si wanaagsan. Sharif, waxaan filahayaa su-aasha waad haysaayo, in lagugu soo celiyo uma baahnid. Kusoo dhawow.
Bismillah. Horta marka hore haddaan beesha caalamka wax yar ka horumariyo faallo ah.
Adoo soo koobaya.
Anoo soo koobay, hore baa waxaanu yidhi ummadda Soomaaliyeed baa Ilaahay ducadii u aqbalay. Beesha caalamka laftigeeda wax iska bedeleen. Xusni Mubaarak iyo Masar oo Soomaaliya Xusni Mubaarak u dhibi jiray, Ilaahay waa ka kaxeeyey. Qadaafi baa Rabbi ka kaxeeyey. Cali Cabdalla Saalax baa Rabbi ka kaxeeyey. Malase ugu dambeeyeyna waa kii dhintay. Waxaan aaminsanahay maanta, waxaan weliba Ilaahay ugu mahad celinayaa xilliga Ilaahay geeridiisii iyo doorashada isku soo beegay. Nooma suurtoobeen ee saddex wafti oo kala socota Addis Ababa joogi lahaa inta doorashada socoto. Marka arrintaas horta beesha caalamka waxaan rajaynayaa in wax iska bedeleen oo Ilaahay uu nasri noo furay. Dhinaca kale, awal ku meelgaar baan ahayn, awoodda madaxweynuhuna waa koobnayd, baahidiisuna waa badnayd, laakiin maanta waa madaxweyne rasmi ah, isla markaasna aqoon leh. Ixtiraamka ka dhexeeya deriska ayuunbaa naga dhexayn doona insha Allah. Derisku danuu kala leeyahay, iyaguna danay naga leeyihiin, annaguna danaanu ka leenahay. Danaha naga dhexeeyana waxaan Ilaahay ka rajaynaya ama aan rajaynayaaba si xurmo leh in aanu deris wada degan u noqon doono insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Jaabiri, waa kaalintaadii. Dabcan su-aashan waan kugu soo celinaa haddaa rabto, laakiin waxaan filaya inaad ka dharagsan tahay.
Su-aasha waa ka dharagsanahay. Waxa weeye horta beesha caalamku galaangal fara badan bay nagu leedahay, waayo ciidamaa ka jooga, dhaqaaleyna siiyaan. Marka galaangalkooda iyo arrintoodu waa aad bay u weyn tahay. Sidaa darteed marka madaxweynaha cusub waxaa laga rabaa oo laga doonayaa sida uu u fahamsan yahay dhibaatada Soomaaliya, dhibka dadka danyarta ah, maadaama 22 sano uu joogay oo uu gudaha joogay oo uusan ka imaan banaanka, uusan ka imaan, inuu u fahmo oo uu u garto luqadda beesha caalamka, muusikada ay tumayaan beesha caalamku waa in uu la qabsadaa, madaxweynaha uu la qabsadaa. Waayo maanta annagu lugaheenna iskuma taagi karno, ciidan baa ka jooga, wayna kaalmeeyaan, dhaqaalayna siiyaan. Yani inkastoo Soomaalidu ay dadaashay, inkastoo yani maaragtay madaxdii horeeto ay dadaaleen oo dadka Soomaalida ay dadaaleen, haddana haddaan beesha caalamku aysan taageeri lahayn, maanta meesha aan joogno maanaan joognayn. Sidaa darteed marka luqadda beesha caalamka lagula hadlayo, mudane Xasan Sheikh waan aaminsanahay inuu fahamsan yahay, sababtoo ah hadda waa nin la soo shaqeeyey hay'adaha United Nations uu la soo shaqeeyey, waa fahamsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa sida uu ku sheegaba khudbadiisii musharaxnimada uu ku sheegaba, waa soo dhaweynayaa buu yiri, waana calaqaad wanaagsan oo fiican baana la yeelanaynaa buu yiri wadamada dariska, waana la shaqaynaynaa beesha caalamka.
Aad baad umahadsan tahay.
Mid baan ku darsan lahaa, Burano.
Caliyow, laftirkaaga diblomaasiyaad inaan ku weydiiyaan rabaa, dowladda ku meel gaarka ah iyo dowladda rasmiga ah, macnaha sida ay ula macaamilaan beesha caalamku, waxa u dhaxayn kara, farqiga u dhaxayn kara.
Intaan intaa ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa bal in hadalkii walaalkii aan ka yara daba tago, Shariif.
In waxaanu maanta xaggan ku haynaa waa madaxweynaha lasoo doortay, in xilka loo dhiibay iyo mas-uuliyadda loo dhiibay intay leeg tahay. Waa mid ummad Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u yahay. In jiiraanka kolka lala macaamilayo lafteeda, walaalkii waxaan maqlayay isagoo xagga carabka ku yaro dhuftay Etoobiya iyo dowladaha jaarka. Tan maanta hadal hayna waxa weeye ti Soomaaliya, tan Etoobiya iyo dhimashadu ka hadlayay waa taariikh kale. Maan jeclayn inuu walaalkay galo.
Si fiican, waa ra-iisul wasaare waddankeena dariska u ahaa oo geeriyooday.
Exactly, geeriyooday.
Marka wax badana naga dhexeeyeen.
Haddii khilaafiyey naga dhexeeyeen ay Soomaali ka dhexeeyeen, waxaan oran lahaa han ka yara taa ka yara dayno, sababto tan ayaa maanta muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Wixii dhacay baa ka muhiimsan wixii shalay toole dhacay. Haddii wixii shalay toole dhacay aad dib u eegtid oo istiraahid taagso ambase ka daba tag wixii dhacay, hore tallaabo u qaadi maysid. Kolka wixii dhacay hala iloobo. Aniga taladeedu waxay tahay un tan Ilaahay ha ku garab galo.
Si wanaagsan.
Jiraanku xaqdhowr bay leeyihiin, nabad la-aanteedna dowlad lama noqdo. Ta lagu dadaalaya had iyo goor miisaanka la saara waxa weeye xaqdhowrka jiiraanka.
Si fiican.
Walaalkay intaasaan u sheegi
Aad baa umahadsantahay. Aan dadweynaha ku noqdo, dadweyne iga raalli ahaada. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa tixgelinaynaa dareenkiina ku aadan. Weliba waxaan filahayaa damaashaad fiican inaad ku jirtaan teeriya shalay iyo maanta, maadaama ay dowlad rasmi ay u dhalatay dalka Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa dadweynaha hadduu ku jiro qadka. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. TV-ga hortaada iska gaabi, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka adoo soo koobaya, maadaama dad badan ay qadka ku jiraan. Soo dhawow.
Halo, maqle?
Si wanaagsan.
Akhyaar sharafta leh, waan salaamayaa dhammaantiina.
Waa kaa qaadna.
Waxaan u hambalyeynayaa awalan baarlamaankeena oo
Magacaaga aweli magacaaga walaal, adoo raalliya, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso waa very important, muhiim weye.
waxaa la yidhahaa London aan kasoo wactamaya.
Hadda magacaaga sheeg, maxaa kusu qoranaysaa haddii kale si kale u hadal.
Mustaf Cali.
Yuusuf Cali, waaya, soo dhawow Yuusuf Cali. Maxaad ku fiirinaysaa barnaamijka?
Ha, waxaan rabay horta inaan u hambalyeeyo baarlamaanka oo noo dhashay oo Ilaahay nagu deeqa, alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Iyo haddii baarlamaan wanaagsan la helo, dee dowladda dhinac dowlad wanaagsan oo helayaa.
Baarlamaanka horaa loo dhisay, madaxweynihii baan maraynaa hadda. Madaxweynaha waa banaysa baarlamaanka?
Madaxweynahana waan u hambalyeynaynaa inuu Ilaahay mid la garab galo guusha aan gaarno, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf, waan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa soo dhaweyneynaa dadka qadka xigana, waa qadarinaynaa hadduu ku jiro. Halo, may maqashaa? Halo.
Hello.
Halo, habeen wanaagsan walaalay, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay. Halo, halo. Qadkaasi waa ka go-ay baan filahayaa. Waxaan u yeeraynaa qadka xiga haddii uu ku jiro. Halo, may maqashaa?
Haa.
Walaale, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay iyo weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Waxaan soo hadlayaa Leicester.
Haye, waa ku maqlaa walaale, soo dhawow.
Halo. Waxaan ka soo waramayaa Leicester. Waxaa la yidhahdaa Zaara Cali Mataan.
Soo dhawow.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Kii jiro oo Ilaahay ka dhigo ummadda Soomaaliyeed, kii nabad kusoo hogaamiyo Alla ka dhigo.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa madaxweynihii horena nalalkii kasoo bilaabay iskool buusiyo ula yimid madaxtooyada, jidkii dekeda kasoo baxay Xamarjajab xaafadda la yidhaahdo. Xalay waan fiirsanaya xaafadaas annagu ku dhalano deganahay.
Si wanaagsan.
Marka aad iyo aadaan ugu farxa nolosha Xamar iftiimayso. Asna Sheekh Shariif wuu ku mahadsan yahay.
Aad baa umahadsantahay, adiguna waa mahadsantahay barnaamijka nagala qayb qaatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Sheekh Shariif waa mahadsan yahay, madaxweynaha hadda cusub ee xilka hayana waanu mahad celinaynaa laftirkiisa. Halo, may maqashaa?
Halo.
Halo, may maqashaa? Halo, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socotay, fadlan.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Jarmalka, soo dhawow. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Barakaale.
Barakaale, maxaad kordhinaysaa barnaamijka, Barakaale?
Walaal, waxaan ka hadlayaa baalkan la yidhaahdo xaaladda isbeddelka. Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, hadalkaaga wada walaale. Halo.
Ka go'aan u malaynaya qadkaasi, aad baan uga xumahay, wuu nagu soo noqon doonaa haddii uu barnaamijka nagala qayb qaadanayo. Aan eego qadka xiga haddii uu ku jiro, waa soo dhaweynhayaa. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, magacaaga, meeshaa kusoo hadlaysa, dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socoto walaale.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Sucaad.
Sucaad, soo dhawow.
Kasoo hadlaya UK.
Sucaad, haye.
Waxaan u hambalyanayaa labada madaxweyne isbedelay, anigoo ah gabar kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Khaatumo State of Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynihii horena, waxaan ku ammaanaya sida sharafta leh ee geesinimada xilka u wareejiyey. Madaxweynahan cusubna waxaan leenahay ammaan kugula degdegi mayno, laakiinse yacni madaxa dasho un baanu arkaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Dhulka dayacan, wadanka dayacan, ummadda dayacan ee ishaada aad arkaysid, kii daweeye ee daryeela ee aan ku faano Ilaahay ha kaa dhigo.
Aad baad umahadsantaha Sucaad, ducadaadan Ilaahay ha u aqbalaan leenahay. Waa soo dhaweynaynaa qadka xiga barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Halo, may maqashaa? Halo.
Hello.
Walaala, TV-ga horteeda iska gaabi, magacaaga meesha kasoo hadlaysa, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacayga Leyla la yidhaahdaa.
Leyla, maxaa ku korinaysaa barnaamijka, Leyla?
Markaas waxaan ku kordhinayaa madaxweynaha cusub aan u hambalyeynayaa Soomaaliya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariifna wax fiican buu qabtay, wax badan buu qabtay, meel badan buu wadanka kor soo gaarsiiyey, isagana waan salaamayaa.
Si wanaagsan.
Dowladdana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana watacaala tii lagu degay lagu nastay Ilaahay inuu ka dhigo. Anigoo kasoo jeeda gobolada waqooyiga, magaalada Hargeysa, Somaliland.
Aad baad umahadsantaha Leylo.
Aad baan u salaamaya, aan ugu soo ducaynaynaa insha Allah.
Waa ducada Allah ha aqbalo, waana mahadsantaha barnaamijka naga qabtan oo kaaga mahad celinaynaa. Waa yahay, aan usoo noqdo madasha martida ii joogta. Dabcan waxaan filayaa dadweynuhu aad buu fara badan yahay, kamana gaari karo. Aan usoo noqdo Doctore Qareen Abukate. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa laga filayaa inuu soo dhiso dowlad. Horta marka koowaad, haddii dastuurkaada akhriday, waxaad noo sharaxdaa xilliga limitka uu haysto oo uu ra-iisul wasaare kusoo dhisi karo. Waxaana noogu dartaa haddii aad awoodi kartid calaamadaha ku wanaagsan in uu qabto xilka ra-iisul wasaaraha qofka iskale.
Horta waxa weeye, muxuu ahaa, waxaa laga rabaa madaxweynaha, haddii Ilaah yidhaahdo, in uu soo magacaabo qof noqdo ra-iisul wasaare noqdo. Qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya dabcan waa inuu ahaado yani qof ka bixi karo hawsha meesha taalla. Ma ahan in qof uun ra-iisul wasaare laga dhigayo. Marka aan fiirino hadda xaaladda hadda jirta, marka aan fiirino, muxuu ahaa, madaxweynaha waxaa hor taalla yani wax caqabaadna waa hor yaalaan, caqaba oo wax maaragtay isaga ka hor istaagaya howlihiisa, yani culays soo wajahaya, isla mar ahaantina fursadna uu haystaa. Marka caqabadda ugu weyn ee hor taalla waxaa weeye midda loo yaqaano 4.5. Maxaa yeelay isagu haddii taas waxay soo xadidaysaa baaxadda asaga uu ku dhaqdhaqaaqi karo, oo waxaa ka reebtoomaya isagii in iyadoo nidaamka la dabaqayo yani wax badanaa uu soo xirxirmaya. Taas marka waa caqabad hor taalla, yani dad badan oo taya leh oo markaas waxaa dhici karta in shuruuddii 4.5-kii in ay ku dhacaan. Marka inkastoo hadda dastuurka cusub marka aanu fiirino uusan muxuu aha 4.5 uusan ku salaysnayn, haddana waxa weeye marka aniga qiimeynteeda aan qaato, wax dhowaan laga bixi doono ilaa un dastuurka uu si fiican u dhaqan galo oo maxaa la yidhaahdaa doorasho maxaa la yidhahdaa buuxda oo xura loo baxo, 4.5-kii in la joogayo u badan tahay. Marka saa darteed horta taas caqabaday ku tahay madaxweynaha. Hase yeeshee waxaa fursad u ah madaxweynaha in ay jiraan dad badan oo maxaa la yidhaha waxgala oo hawshii ka bixi kara, gaar ahaan xataa markii aanu fiirino yani hadda wixii kaloo hadda fog ama aan maxaa la yidhaha waayadan aysan iska warqabin madaxweynaha waaba gooni. Hase yeeshee intii asaga kula jirtay musharaxnimada markii la fiiriyo ayaa waxaa ku jiraan dad badan oo taya leh oo aad iyo aad yani u anfacaya. Maxaa la yidhaha, kuwaasoo kale waa ka xulan karaa asoo fiirinaya dabcan barnaamijkay soo gudbiyeen, Iyo ayaga maxaa la yidhahdaa heerka aqooneed ay joogaan. Taas marka waa fursad ayadana uu haysto.
Muddada uu kusoo magacaabi karo waa ilaa iyo imisa?
Muddada in dastuurka aan dib ugu noqono waaye, hadda kor kama xasuusto.
30 Bil gudaheeda.
laakiin waa bil gudaheeda.
Aad baa mahadsan tahay Dhoore. Waa jawaabta su-aashaadii. Ninka la yidhahda Sharif, waa Sharif Lala, waa jawaabtaadi waa laga
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu yahay shaksi ama xil siyaasi inuu yahay madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay technician. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa inuu soo xusho shaksi aqoon leh si dhabana. Maanta waxaad arkaysaa wasaarad, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo hadday ugu badato agaasimo guud keliya leh oo aan ilaa salka samaysnayn, degmooyinkii, goboladii, wixii aan waxba ka jirin. Waa marka in la helo shaksi ay ka go-an tahay in uu si dhaba u yaqaano shaqada, inuu gaarsiiyo bilow top ilaa meesha ugu hoose inuu gaarsiiyo ay ka go-an tahay, yaqaanana inuu xusho shaksi ku habboon. Waxaana ragaadiya waxa la yidhaha iska qabsi, shaksi ama aan la hadda uusan aqoon oo la tijaabinayo ama laga filayo inuu muran dhaliyo, inuu ka fogaado. Shaksi wanaagsan, aqoon leh, howlkara, daacada, shaqadan yaqaana, technica ahaan u yaqaana. Maanta soo wadanka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay amni, shaksi labadaba isku iyo hay-adihii dowladda, constitutionka la dhiso. Marka shaksi hawshaa ka bixi kara inuu doorto ayaan kula talin lahaa.
Jaabiri, waa kaalintaadii Jaabiri, kusoo dhawow, maxaad ku dari lahayd?
Su-aasha kulleyba waxaan u malaynayaa waxa weeye shaqsigee buu dooran doonaa iyo caqabadaha horyaala.
Shaksiga sansaanka, macnaha waxaan ka wadaa calaamadaha ku habboon shaksiga ra-iisul wasaaraha noqon kara.
Iyo caqabadaha horyaala madaxweynaha. Anigu waxaan qabaa shaksiga horta waxa weeye shaksiga prime ministerka waa madaxa hay-adda fulinta, waa madaxa wasiirada, waa boodiga ugu muhiimsan dowladda saddexda hay-adood markii la yidhaahdo. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka, waa maaragtay madaxii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanku waa sharci dejin, laakiin dad hay-ada la rabo oo ammaanka ka shaqeynaysa oo cadaaladda ka shaqeynaysa oo dhaqaalaha ka shaqeynaya waa hay-adda fulinta weyn. Aad bay muhiim u tahay. Waxaa marka roon oo fiican nin experience leh, waaye arag leh, aqoon keliya waxba tari mayso, waaye arag leh, maamul wanaag hore u soo shaqeeyey, ka soo bilaabay dowladaha hoose, dowladda hoose ka soo bilaabay, maamul ku soo jiri jiray, yaqaana habka maamulka si wanaagsan oo fiican u yaqaana. Positionkan ma anfacayo nin aqoon leh oo PhD wata laakiin aan maamul ka soo shaqayn oo aan experience lahayn. Wuxuu anfacayaa nin experience leh, maamul ka soo shaqayn jiray, dowladda hoose soo maray, maamulada soo maray, waayo bodygan waa body muhiim ah. Waxaa kuu soo haray marka caqabadda.
Adoo soo koobaya.
Caqabadda madaxweynaha hortaalla marka caqabadu waa iska badan yihin, aad iyo aad ay u badan yihin. Anugu waxaan amniga markii la yidhaahdana waa sii baxbaxaya. Garsoorka, haddaan garsoor fiican la helin, haddaan sharci ku dhaqan fiican aan la helin oo aan sharciga lagu dhaqmin, laga bilaabo madaxweynaha uusan dastuurka cusub oo hadda la dejiyey uusan ku dhaqmin iyo sharciga dadka kala hagaya uusan jirin, waxba ammaanku waxba tari maayo.
Aad baad Aad baa umahadsantahay Cali.
Nabaddu waxba tari.
Waktigu waa gabagabo, hal daqiiqo. Hal daqiiqo waxaad oran lahayd, hal daqiiqo kusoo koob.
Pronostiga iyo aragtinimada la sii faalayn karo waxyaalaha dhacaya saynis saxa maaha. Maalintuu Xasan, madaxweyne Xasan soo sharaxayay, waxa uu qorshaysnayd ciduu ka dhigan doono prime minister haddii uu ku guuleysto. Kolkaa waxaan u malaynaya way u qorshaysan yihiin.
Ha loo daaya dee cidduu dooranayo iyo cidduu
Sansaanka waxaan ka wadnay, macnaha waxaan ka wadnay maadaama aan ragaad badan soo marray oo dhib badan soo marnay, khilaafaad iyo isqabsi badan soo marnay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaca, guddoomiye baarlamaaniya isku dhaca, macnaha shaksiga ugu ku habboon calaamad ahaan oo xilkaasi gudan kara qaabka u noqon karo baan ka hadlayay macnaha.
sansaanka waa or waa falaqayn baan u malanayaa Duran. Dee nin xilkiisa xilkaas qaban kara waa executive-kii waxaanu ka hadlaynaa, waa dowladda tii ugu sarreysay, saddexda dowladeedu walaalka carab ku dhuftay halkii ugu sarreeyey waxa aynu sheegaynaa. Qof ka bixi kara oo khibradaa leh unbuu dooranayaa, isaga laftiisu uma malaynayo inuu soo qaadanayo qof aan xilkaa ka bixi karin.
Aad baad umahadsantaa Cali. Gabagabada barnaamijka hal daqiiqaad haysataa, dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad u jeedinaysid iban madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, kusoo dhawow.
Waxa weye dardaaranka ugu dambeeya aan u jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, inkastoo dardaaranka dhan yahay, in uu ka dhabeeyo qaabkii uu barnaamijkiisa baarlamaanka uga horgeeyey markuu musharaxa ahaa, yani qaabkaas oo camali ah inuu haddii Ilaah yidhaahdo uu meel mariyo. Run ahaantii qaabkaas wuxuu ahaa qaab u muuqda inuu ummadda Soomaaliyeed samata bixinayo, marka inuu qaabkaas uun hirgeliyo. Waxaan kale oon ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, qeybaha kala duwan ee dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inay siiyaan taageero buuxda, la shaqeyn buuxda, qofka aqoon aqoontiisa kula shaqeeyo, qofka hantida hantidiisa ku taageero barnaamijyada fulintooda, dhammaan in sidaas loola wada shaqeeyo, la taageeradaasna loo muujiyo.
Aad baa mahadsantahay. Adoo soo koobahaya Sharif.
Anigu haddaan soo koobo, aad baan usoo koobaya. Anigu waxaan oran lahaa madaxweynaha, ummadda ma deeqsiin kartid dhaqaalo, waxaad deeqsiin kartaa cadaalad.
Sharif,
Anigu waxaan kugula dardaarmahayaa cadaalad, waxaan kugula dardaarmahayaa shaqo aad qabato inaad u horumariso amniga. Ninbaa waxaa laba fallaarood midna isha uga dhacday, midna salka uga dhacday. Ishu waa xanuun badanta. Marka waxaa la yidhi tee lagaa bixiyaa? Wuxuu yidhi tan salka ha laga bixiyo aan fariistee. Marka amni, amni, amni.
Aad baa umahadsantahay. Jaabiri, waa dardaaranka kugu dambeeyey.
Dardaaranka waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira dad kumana sheegan doona, dad ku dhihi doona annaga madaxweyne kaa dhigno ku dooranay. Waxaan kaaga digayaa dadkaas inaadan aragtidooda, dadkaas sidaan usoo aragnay dowladihii horeeto waxay isku koobaan oo xafiisyada ama xafiisyada madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka waxa ka buuxa. Hadda kahor waxaa la dhihi jiray waa ciyaalka xaafadda, ama ninay isyaqaanin ama ninay reer ahaan isugu yimaadeen. Marka waxaan uga digayaa madaxweynaha dadka umana sheegan doona kule cod baan ku siinay ee ama prime minister naga dhig, ama naga dhig wasiir naga dhig, ama aan xafiiskaaga ka shaqayno, inuu taas iska ilaaliyo, xafiiskana uu noqdo xafiis ummadda oo dhan, waa muraayadii laga wada arko lagana daawado. Waan mahadsan.
Kaalinteeda dardaarankaa dhiman baa umalaynaya. Waxaan kusoo celinayaa suugaantii yarayda hore oo ahayd dharaartii u horreyso Xasanow dhaaya ku saaro dhaguhu ay ku maqlaan. Siyaasadda soo dhex gashaa dhowaan bayba ahaydoo uma dheera sidaasi. Maatadii dhibanayd iyo dhalintii dalka joogtiyo dhallaankii silcanaabaad dhiiranaan ku abuurto, dhaqdhaqaaq u horseedee, dhabakii u furo ay ku dhaarta ahaawe. Na hogaami, na hogaami dhabtii. Guul baana ku rajaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan inta aana soo gabagabayn waxaa igala qayb qaatay Dr Ciise Maxamed Warsame, Master Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururka ilaalinta cadaaladda. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Aadan Xaaji Jaabiri oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xubinna ka ah ururka Gurmad Qaran loo yaqaano. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cali Cabdulaahi Cali oo ah wakiilka jaaliyadda reer Jabuuti, ahna macalin wax ka dhiga dugsiyada dalkan Ingiriiska. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaatay Shariif Maxamed Tahliil oo ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada dalka Soomaaliya. Waxaa idin daadihinayay anigoo Duraan Cabdulaahi Shirwac. Waxaana u mahad celinaya, mahad gaara u celinaya dadweynihii kasoo qayb galay, nagalana soo qayb galay barnaamijka intii uu qadka usoo geli waayey, iyo daawadayaasha sharafta badnaa oo barnaamijka sida xiisaha le u daawanayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka Cali Inaaji oo asaguna sawirka quruxda badan noo gedgedinaya. Intaan dib dambe u kulmi doono talaadadan talaadada dambe, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan odayaashu.
Waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la.